Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabkiisada qeybtooda 27aad ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkan inoo eegaya Maxamed Cabdi Baadil.
Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka ayaa maanta kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee ku yaala xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan maxaabiis ku eedeysan dembiye kala duwan. Ujeedka kormeerka ayay mas-uuliyiintu ku sheegeen kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista iyo sidii wax looga qaban lahaa dhisme lagu sameynaya xabsiga dhexe oo burbur xoogan oo ka muuqdo. Korneel Faarax Cilmi Macow, taliyaha xabsiga dhexe, ayaa faahfaahin ka bixiyey baahiyada kala duwan ee ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Aad iyo aadaan idiin soo dhoweyneynaa. Baahida xabsiga ka jirto beel xumo iyo adiga dhibaato noocaasa waa iska jirtaa, laakiin waa maxkamaddii annagaba waa gurmanaynaa, wixii naga dhiman waan raadinaynaa. Waxaa kaloo jiro xabsiga inuu xoogaa dayactir u baahan yahay oo roobka iyo
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Dhamma Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa ugu baaqay qof walbaaba in uu istaago baahiyada xabsiga dhexe ka jirta sidii loo xalin lahaa.
Waxaan rabaa laba arrin oo muhiim ah inaan halkan ka iraahdo bulshadana aan u mariyo. Midna waxaan leeyahay dhammaan cid ali ciddii qusiis, haddii ahaan lahayd taliska guud ee asluubta Soomaaliya iyo haddii ahaan lahayd maamulka heer gobol iyo heer degmo. Xabsigan muxtaajaadkiisa ama baahida uu u baahan yahay iyo waxyaalaha uu u baahan yahay waa waajib qof walbo mas-uul oo annaka naga mid ah inaan u istaagno. Sida taliyaha asluubta uu sheegayba, xabsigu wuxuu u baahan yahay dhismo oo guri qolasha qaar ayaa biyo soo deynayo. Wuxuu u baahan yahay maxaabiista inay helaan waxbarasho. Waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan ayay u baahan yihiin. Midna waxaan rabaa shacbiga inaan iraahdo, ciidanka asluubta Soomaaliyeed sidaan garanayno waxa uu lahay dhul baaxad weyn oo magaalada Beledweyne uu ku kol lahay meelo kala gedisan, sida Ceel Jaallo oo kale iyo hadda meesha xabsiga uu ku yaala hareerihiisa beeraha ku yaala asluubta ay lahayd. Waxaan rabnaa cid walba dhulka asluubta ay deganeed, dhulka asluubta Soomaaliyeed, dhulka asluubta Soomaaliyeed meel walba uu ku yaalo gobolkan Hiiraan ah, cid walba oo deganeed 29kii sano dalkan burburka ahay, waxaan leenahay waa la dhaafay xilliga deganaashadaada, ka qalab qaaday intaan lagu imaanin.
Guddoomiyaha hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaale Cabdi Casiis Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in taliska ciidamada asluubta ay ku ammaanan yihiin jirdil la'aanta maxaabiista xabsiga ku jirto, wuxuuna ku booriyey in xaquuqda maxaabiista la ilaaliyo.
Maxbuus markii la yidhaahdo, ruuxa maxbuuska waxa u baahan yahay waa la ogyahay. Wuxuu leeyahay, inkastoo dembi uu galay, haddana wuxuu leeyahay xuquuqaad ayuu leeyahay. Kolley waa ku ammaanan yihiin taliska asluubta jirdil la'aanta iyo mataqaanaa siday ula tacaamulaan maxaabiista ay ula tacaamulaan, waa ku mahadsan yihiin. Wixii baahiyaad iyo ixtiyaajaadana kolley ciddii ay khusayso baa la weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhamma Maxamed Cabdulle Aadan oo dhowaan xilka loo soo magacaabay ayaa ka hadlay xaquuqda maxaabiista iyo cilaaqaadka ka dhexeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha xabsiga dhexe ee gacanta ku hayo.
Xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne si aan u kuurgalno xaaladda guud ee xabsiga, gaar ahaan xaaladda maxaabiista. Runtii xabsigan maxaabiist fara badan ayaa ku xiran oo ugu weyn yahay dil ku jiraan, tuugo, askar ay ku jirto ku eedeysan, maxaa la dhahay, eedeysanayaal kala gedisan ah. Runtii qaabka ay ula macaamileen, sida ay u haayaan saraakiisha asluubta, ugu horeeya taliyaha qaybta Faarax Cali Macow, taliyaha xabsiga Maxamed Xasan Guure, aaday u mahadsan yihiin. Runtii xabsiga, sida dadka iga horreeya ay sheegeenba, wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Muddo qadiimi, muddo badan ayuu dhisan yahay, waa xabsi qadiimi ah, xilli hore la dhisay. Intaas kadib waxaan kaloo ka wada hadalnay calaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya maxkamadda iyo taliska asluubta ugu horeeya xabsigan. Sababta hadduusan xabsi jirin maxkamad ma jirto, haddee xabsi oo maxkamad jirinna xabsi ma jira, waa isku tiirsan yihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.